Kulankan oo ahaa mid lagu dardargelinayey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka laga tirada badan yahay siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, xubno kale oo ka socda hay-adaha xuquuqul insaanka u ololeeya, salaadiin, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay. Ugu horreyna waxaa ujeeddada kulankani ka warbixiyey mid ka mid ah qabanqaabiyayaasha kulankani.
Kulankani waa mid ku saabsan kor u qaadista ka qaybgalka xagga siyaasadda ee qolooyinka siyaasadda ka maqan, islamarkaana wuxuu kulanku diiradda saarayaa sidii loo ambaqaadi lahaa xeerka kootada. Kulankani wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmooda, maanta iyo berri. Labada maalmood waxaa ka soo bixi doona qodobo runtii xasaasiya.
Suldaan Naasir oo ka mid ah salaadiinta beelaha laga tirada badan yahay ayaa sheegay sababta inta badan keenta inaanay ka qayb qaadan beelahoodu siyaasadda dalka.
Dee qolada Somaliland waxaan leenahay duruuf dhaqan dhaqaale oo siyaasadeed ayaa ku gadaaman ummaddane, waa in maaragta koota loo sameeyaa iyadoo duruufaha hayste dhaqanku ku keenay.
Xubno ka tirsan Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dadyowga laga tirada badan yahay gacan lagu siiyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka.
Aad baanan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb qaatay soo qoray. Waxaana soo dhaweynaynaa kootada loogu xidhay ee iminka baarlamanka hortaalla. Cid alle cid niga badani ma jirto. Xaq waxaad u leedihiin inaanu ku dhawaaqno nidhaan xaq bay u leeyihiin, ha la siiyo.
Waxaanu ka howlgeli doonaa in aanu isugu yeedhno xubnaha wada shaqeynayno, meel isugu wada keenno si aanu cududaa u midayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa kulankan labada cishaa inay kasoo bixi doonaan waxyaabo badan oo faa'iida u noqon doona arrintan laga hadlayo. Waxaan rajaynayaa inaan halkaa lagaga caajisine ama aan laga daaline, inta itaalkeena la riixo oo la wado.
Arrintoodana lagu daro sharciga oo afka laga hadlayo laga daayo. Runtii annagu haddaanu Qaramada Midoobay nahay, gaar ahaan UNSOMna, runtii kuwan iyo qaar kaleba runtii waxaanu diyaar inaanu la shaqayno wixii farsamo ahay nooga baahan inaanu ka taageerno runtii, waayo waxaanu muhiim u aragnaa runtii siyaasadda loo dhan yahay inay noqdaan dhammaan qaybaha kala duwan bulshada inay door ku yeeshaan.
Xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay gacan siiyaan dadka laga tirada badan yahay sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka.
Anuu shir guddoonka ka wakiila oo soo wakiisheen, waxay soo fareen inaan shirkana furo. Wax laale wixii aad uga baahantihiinna mustaciid baanu ku nahay, waanu wax allaale wixii laynala qaban karna waa laynala qabanaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in arrinta haybsoocu ay tahay dhaqan soo jireena, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo. Waxaanu sheegay in beelaha laga tirada badan yahay loo baahan yahay in kootooyin laga siiyo laamaha dowladda marka laga tago doorashooyinka.
Horta arrintan aan ka hadlaynaa waa arrin magaranaysaayee, waa arrin dhaqan weeye. Innaga distoorro inama kala saarin, diinna inama kala saarin, waxa weeye waa dhaqan gaboobay oo hore weeye. Anugu waxaan ku idhaa oo siyaasad ku milmay, anugu waxaan ku idhahaa war siyaasadda asxaabta iska daaya, tiina qadiyadiinaba u baahan idinku ina gaar ahaantiina ugu ololeysaan. Maxaa yeelay dagayo beelahan iyagu reerka isku haya, idigu arrintii waaba gaare, tiina ilaaliya baan ka leeyahay. Ku dhex milmin cadaawada ka dhex shaqaysanina beelaha kale ayaga kale. Shaqaalaha doorkan la qabanayo, la qaadanayo, in idinka koota gaara la siiyo, imtixaan gaara u gashaan, laanno private schoolka idinku kuma jirtaan oo ah iskuullada u capacity weyn, markaa la tartami kari maysaa xitaa ka public schoolka. Waa markaa idinka gaar inta percentage laydin jaro, waa in loo jaro, idinku gaar u heshaan. Waana ku heshiinay, waana ku dabagelaya insha Allahu tacaala.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.